Kulankan oo ka qabsoomay rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay laamaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Boosaaso, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo socodsiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, iyada oo laga duulayo go'aamadii ay dhowaan soo saareen guddiga xal u helidda sicir bararka iyo qiimo beelka lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah ganacsatadii kulanka ka qayb gashay, mas'uuliyiinta rugta ganacsiga iyo bangiga dhexe laantiisa Boosaaso ayaa kulanka ka hadlay.
Alxamdulilaahi, magaaladii hal mar bay isbedeshay markii lagu dhawaaqay. Sidii dad ciidayoo kale baa magaaladii loogu yaacay, aad baa loogu liibaanay runtii. Iyagu saakay suuqanaa soo maray, hilbaha iyo qudaarta ma tegin, laakiin suuqii waa fiicnaa, waa bilaamayey. Iyagana insha Allah waxoogaa kalsooni darra wax is leeyihiin ama laydinka qaadan waaya. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu bangigii diyaar yahay, bakhaaradii diyaar yihiin, hadday ka sarfanayaan, sariflihii diyaar yahay oo laga qaadanayo. Iyagana maasadkaasaan gaarsiinaynaa.
Annaga ka bangi ahaan waxaa naloo xil saaray inaannu sarifka la soconno, goyno subax walba. Sarifka waxaa la gooyaa hadduu gadgadoonayo oo maanta uu 45 yahay, berri 46 yahay, berri 40 yahay, ratekaa lama bedelo. Waxaa la bedelaa markuu meel ku ekaado oo la yahdaa wuu kacay, meeshuu ku kacay baa looga daba tagaa. Wuu degey, asbuuc meeshuu ku nagaadaa looga daba tagaa markaa. Laakiin subax walba meeshuu ku u boodo looma raaco. Shalay waanu dejinnay, doraad baanu samaynay 40 in dekedda lagu geeyo, qolada sariflahayna inay 42 gacmihii la kala sheegi jiray, 40 iyo 42 ayaan ku salayn. Saaka iyo shalay maanaan bedelin. Waxaan u bedeli weynay wax isbedela noogama muuqan suuqa.
Shilin Soomaaliga meesha yaalla ma badna, wax badan ma aha. Waa wax innagu aynu bahka la yeedaa in anfacaya. Maslaxadeennuna waxay ku jirtaa shilin Soomaaligaas bahka siduu ku socon lahaa. Anuu marka hadalka waxaan ku soo koobayaa waxaas yar qaabkii aan u farsamayn lahayn aynu falankeed qabanno.
Annagu sarifla haddaanu nahay waa ka soo baxnay arrintaa. Dadkii inta halag fadhiya, inta maqanba, kulli waxaan ballan qaadnaa lacagta inaan u sarrifno, maadaama dowladdu qaadanayso, nin walba qaadanay, kulli inaan u sarrifno baanu anagu ballan qaadayna. Laakiin hal caqabad baa jira. Anigu waxaan bishaa xamaali maanti 200 oo milyan ah daily. Xamaaligii ilaa shalay waa wada joognay, Soomaali ma waxba igama qaadan, doolar baan siiyey, shirkadu usoo direen. Haddaan weydiina xamaaligii, waxayna annagu qaad baan u shaqaynaa, lacagta annagu shaqayno qaad baanu ku cunnaa, qaadkii qaadan maayo, qudaartina qaadan mayso. Dee taa fulinteeda waxay tahay maamulka laga rabaa, annagu waa sheegaynaa keliya.
Annagu waxaanu nahay baranjiyada gada raashinka ama qutuldaruuriga. Waxaan ballan qaadaynaa islaanta tidhaahda shaaha iyo sonkorta laga gedi waa inaannu kaga gadno baanu ballan qaadaynaa, oo ayan ku marmarsiiyoon waa laiga gedi waaye, kiiska sonkorta baa kusoo qaadan waaye. Taa waa ballan. Waxaan ka rabnaa dowladda meelaha basasku ay ka baxaan inay ciidan geeyaan, oo ninkan baskaa ele dadka ku khasbaayele iisoo tuur, sidii horeba u sheegay taliyaha qaybtu, in wax laga qabto.
Annagu waxaanu nahay qoladii ganacsatada ee ahayd qudaarta. Waxaanu wax ka keennaa anagu Muqdisho, waxaanu ka keennaa Yeman, waxaanu ka keennaa Etoobiya. Intaba doolar baa lagu qaataa, waana qaadan jirnay kaashka, mana aanu diinadino. Kaashka waa kaashkayagii, waa kaanu dowladda ku nahay, waa kaanu dadka ku nahay, waa kaanu soomaalinimada ku nahay. Lacagta qaata, qaata waana leeyahay, waanu qaadanaynaa, laakiin waxaanu u baahannahay lacagta inta nooga hadhay ee aan lagu qaadan dheeldheesha ee gacantayda kusii jirta meeshii aanu marin lahayn, naloo sarrifi lahaa. Sarifla waa fadhiyaa, mana aaminayno, mana aamini doono. Haddii la yada sarifla idiin sarrifaya, wayna wada hor fadhiyaan. Sarifla dambaanaan aaminayn, waanaan ka sarrifanaynin. Wixii noo hadhay dowladdu waa inay meel noogu jidaysaa.
Mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay sida duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliiska gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland ayaa dhankooda ugu baaqay ganacsatada sarifka iyo kuwa badeecadaha la soo dega in ay fuliyaan go'aamada lagu socodsiinayo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Hadduu qofku shilinka Soomaaliga diido, maxaaba yaalla? Dee waa la xiraa, sharciba u yeelanaya in la xiro, shaqada laga fadhiiso, sababta intaasoo ummada maslaxadeeda iyo wanaaggeeda qof iyo labo iyo indiidaa ma aqbali karo.
Dhammaan qaybaha dowladda ee khusayso dhan bay ka wada fushay. Annaga dowlad hoose ahaan waxa naga khusaysay ilaa afar qodob, shan qodob. Shantii qodob waxaan u malaynayaa midaan fulin kuma jiro. Haddee noqon lahayd, ii sheeg muxuu ahaa, dejinta, haddii ay noqon lahayd, ii sheeg muxuu ahaa, raridda, haddii ay noqon lahayd cashuuraha maalinlaha ah oo suuqyada sida gawaanka, sida berka waa kalluunka, sida seelada xoolaha, dhammaantood siday ahayd bay u wada fuleen. Cashuuro kale baa jira dowladda hoose ee qaado la dhaho cashuuraha sanadlaha ah. Hadda iyada waxaan malaynaya qoraalka waa wada akhristoon inaysan ku jirin cashuuraha sanadlaha ah. Iyada waxa lagu qaadayo qoraalka kuma aysan caddayn, oo sidii hore loo qaadi jiray baa loo qaadaya. Marka akhyaar, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hooyooyinkan, waxaan leenahay wixii hore oo idinku dhacay waa ognahay, wax la wada qabo bay ahayd oo caamiyana oo dadka soo wada maray. Lacagta aynu wada qaadanno, aynu socodsiino.
Fiiri, waxaa la yidhi haddaan wax ku jirin sacabka habeenka maxaa loo tumaa? Ma maalinta la tumo laas waxbaa ku jira, soo maha? Maxay tahay xigmadda ku jirtaa marka inaad adigu wax ku gadi weydo adoo lacag kaasha lagaa rabo oo hadhowna kaashka u baahan tahay? Bal ha laga fikiro. Waxaa ku jira $2, $5, 5,000 oo shilin iyo 4,000 oo shilin oo la macaysho baa ku jira. 42 inta lagu qaato, 35 dowladda lagu siiyo, waa intaa keliya. Intaasna irsiqi maaha, irsiqidiina noqonaysa. Ilaahay irsiqiina hayn tuso. Ilaahay subxana wa tacaala hayn tuso irsiqa aad haysataan iyo khayrka iyo barakada aad haysataan. Ilaahay hayn tuso, sababta irsiqidiina noqonayso. Dowladdu waxay ilaalinaysaa waa shacabka, waana la ogolaaday. Wax kastoo shacabku rabeen waa la ogolaaday, dowladdu way ogolaatay. Shacabka waxaa la rabaa inay u naxno keena tabarta daran.
Waxaanu ballan qaadaynaa annagu dhinaca iyaga wixii maarata ku harsan waxa weye in amarku fulo keliya weye, in amarku fulo un keliya weye. Amarkaasu waa fulaya insha Allah. Anoo ka duulaya ayaa noo dhexaynaya annaga shacabka ayaa noo dhexaynaya haddaan isqabanno. Ninkii lacagta nagu diiday iyo annagu haddaan isqabanno yaa noo dhexaynaya. Waxaa idin dhexaynaya waxa weeye sharciga idin dhexaynaya. Marka meel fiican bay xaalku marayaa. Dekeda lacagta way ka socotaa. Dekeda 20% keliya kama socoto. Markaan idin sheego waxaa ka socota wiishka lacagta wiishka iyadaa lagu qaadaa, oo tanfiiqa iyadaa lagu qaadaa, oo tan iridda lagu galo iyadaa lagu qaadaa, kulli Soomaali baa lagu qaadaa. 20%-ka kuma jirto. 20% dheer wax ka dheer baa la qaataa. 20% ka badan baa dekeda lagu qaadaa, 20% kaliya maaha. Ilma adeeryaalow, dadka ganacsatada oo Ilaahay hantida siiyey oo Ilaahay khayrka siiyey, in inaga dusheenna, in inaga oo taagtaagan hoosteenna lagu qado, Ilahay badan ku xaq maaha. Waa layna weydiinayaa aakhiro, waa layna weydiinayaa.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.